Waqtigee baa salaatuleylka loo kacaa ama waqtigee baa salaatuleylka la tugtaa? Xilligee baa ugu fiican? Habeenka bilaawiisa miya, mise habeenka dhexdiisa, mise habeenka aakhirkiisa? Haddii aad rabto, waa inaad salaatuleil aad tukato, aad Ilaahay hor istaagto waqtiguu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: hal min saa'ilin, hal min taa'ibin, hal min mustakfirin. Ayaa wax i weydiisanayo, ayaa wax siiyaa, ayaa ii tooba keenaya. Xilliguu Ilaahay odhanaya tabaaraka wa tacaala, xilligee baa Ilaahay la hor istaagaa, arjiga iyo markaasi loo dhiibtaa warqadaha? Waqtiga koowaad miya, ma waqtiga labaada oo macnihii saqda dhaxa, mise waa waqtiga ugu dambeeyo? Dad badanoo raadinaya, isweydiinayaan ayaa jiraan. Midda kale, haddii aad soo kacdo, Ilaahay ku waafajiyo, ama waqtiga dambe soo kacdo, ama waqtiga dhexe aad soo kacdo, amaba shaqo aad ka imaatay oo aad daalan tahay oo aad rabto caawa salaatuleyl inaad tukato, Ilaahay si aad muraadadaada u weydiisato, maxaad ku ducaysanaysaa ood Ilaahay ku baryaysaa subxaanahu wa tacaala? Maxaa la aqrinayaa? Sidaasoo kale salaatuleylka ma loo tukan karaa sida salaadaha waajibka oo kale? Hadda salaada duhur oo kale afar rakcadood waaye, ma la bedeli karo, waxna lagama dhimi karo. Salaada casirna waa afar rakcadood, lama bedeli karo, mana laga dhimi karo. Salaada subaxna waa labo, lagama bedeli karo, mana laga dhimi karo. Salaatuleylka ma sidaasoo kale miyaa? Ma waqti la tukataa jiro oo macnihii tira la tukan karaa jiro? Dad waxaa jiraan intaa isweydiinayaan. Su-aal saddexaad oo kale oo walaalaha ka imaadaan oo dhahayaan salaatuleylka dadka waaweyna loogu talagalay, macnihii ma sax miyaa warkooda oo salaatuleylka dadka waaweyn maa loogu talagalay? Su-aal afaraadaa jirto oo dadka is leeyihiin, haddaan salaatuleyl mar haddaad bilowdo ma joojin kartid, oo haddaad salaatuleylka joojiso waa dhibaato. Dhammaan su-aalaha kaa dhex guuxayo waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku falanqeeyo. Ku darsada oo kama tegi dooni xiliyada iyo ducooyinka ugu wanaagsan oo la akhriyo. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka ama janalkeena Baabulcilmi. Haddaad ka mid ahayn familka Baabulcilmi, hadda ka mid noqo asxaabteeda iyo dadka aan halkaa ku leeyahay. Inaad muuqaalkan uusan kugu hakaninne waa waxaan kaaga dardaarmayo. Haddii aadan dad garanaynin ama sheerta aadan garanayninne, haba ka teginbo inaad muuqaalka loofta ama laygta u reebto, aragtidaadana commentiga kusoo qorto. Qof kastoo muraad leh oo xaajo leh oo arin leh, Ilaahay waxaan ugu baryayaa jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha ghayruhu in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka farxiyo. Ilaahay ha ku jeclaado haddaa muuqaalka loof noo saarto oo leeg noo saarto, walaalahana aa gaarsiiso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo meel walbaad dunida ka joogtaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Mawaadiicdii aan ka soo hadalnay oo shanta qaybood ahayd ayadoo faahfaahsiisan kusoo dhawaada. Baaraka allahu fiikum. Mowduuca ugu horeeyo, salaatuleylka xilligeebaa ugu wanaagsan oo qiyaamuleil la tugtaa? Qiyaam waa la dhahaa magac ahaan, tahajud waa la dhahaa, salaatuleyl waa la dhahaa, salaada saqda dhexla soo kac waa la dhahaa. Waqtiga salaatuleylka la tugto waqtiguu ka bilowdaa? Sidee culammada ay tilmaamaan, salaatuleylka wuxuu ka bilowdaa marba salaada cishaha haddii laga baxo. Haddii salaada cishaha laga baxo, qofka waxa uu la imaado salaatuleila loo xisaabinaa. Macnihi wixii oo aad haddii niyadda lagu kala baxsan yahay. Marka niyadda waa sheyga maxalka keliya dadka kala saarto. Marka salaatuleylka waxa uu ka imaadaa waxay tahay awalan qalban, qalbigaaga. Marka waa inaad markaad tukanaysid waa inaad qalbigaaga ku qabataa inay salaatuleyl ay tahay. Haddaan u imaano marka salaatuleylka xilligeebaa ugu wanaagsan, waxaa qofka ugu wanaagsan haddii uu samayn karo waay. Hadduu qofka samayn karo, waxaa ugu wanaagsan in uu soo kaco habeenka qiimihiisa dambe, markuu waaga ka dhiman yahay 2 saacadood, markuu waaga ka dhiman yahay 3 saacadood, markuu waaga ka dhiman yahay 1 saacadood, waa afdal. Waxaa la dhahaa xilligaas waa xilli tanziilu rabbi alcaalamiin, waa marka Ilaahay uu soo degayo oo Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin. Waa markuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Xilligaasaa marka la rabaa inuu addoonka soo kaco ama addoonta soo kacdo, kadibna Ilaahay soo hor istaagto. Marka waqtiga ugu qaalisan waa waqtigaas, markuu waaga ka dhimaya hal saac.
Markuu waaga ka dhiman yahay 2 saac, markay waaga ka dhiman yahay 40 daqiiqo, soo istaag, Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waa markuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: "Ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan." Dadka qaarkood oo kale qur-aanka tafsiirka ma yaqaanaan. Ina qur'aana alfajri waxay u malaynayaan ama isleeyihiin qur-aanka la akhriyo salaada subax. Ma aha. Ina qur'aana alfajri waa waxaa weeyaan salaada subaxa laga wadaa. Salaada subax kaana mashhuudan, malaa'ig gooniya imaato 10 saac bo haddii la gaaro xilliga salaada subax. Dadka isku wadan maahane. Marka salaada subax markay soo dhowaanayso, wafdiyaa imaanayo, yani wafdi Ilaahay boqorkaa agtiisa ka imaada, malaa'ig warqado gooni wataana imaanayaan, dad kale qorayaan bas. Marka kaana mashhuudan Ilaahay waqtigu dhahayo waqtigaas waa micnihi waqtiga Ilaahay qur-aanka ku tilmaamayo waa. Marka waqtiga u wanaagsan waa waqtigaas. Haddii marka ay noqoto, haddaadan soo kici karin, awal leyl ka tuko, intaada sii seexan ka tuko, sida rasuulka kaga dardaarmay oo kale. Oo wuxuu dhahay witri Abi Hureyra, yani Abi Hureyra witri oo dhahay habeenka bilowgiis waa witri kartaa haddaad habeenka ka cabsanaysid inaad soo kicin. Marka waa ka tukan kartaa. Markii ay waaga ka dhiman yahay ama maarata in waaga baryo ka dhiman yahay 4 saacadoodna waa tukan kartaa, oo inaad iska tukato waa sii seexan kartaa haddii aadan ka cabsanin salaad subax kaa tagto. Marka intaa waa samayn kartaa. Awal waa ka tukan kartaa, wasadka waa ka tukan kartaa, dhexda habeenka waa ka tukan kartaa, aakhirka waa ka tukan kartaa. Adiga marka ay kugu xiran tahay marka sida ay tahay. Laakiin haddaa dhahdid waqtiga ugu afdalsan, haddaa dhahdid qiyaamuliil markay tahay ama tahajud markay tahay, waa waqtiga aakhirka. Waqtiga qurux badan ka wanaagsan ma jiro, ka faa'iidayso, fafcal lah. Taa mawduucaas insha Allah meel ku qorta, baaraka Allahu fiikum. Mawduuca labaad, ducadee baa lagu ducaystaa marba haddii qiyaamuliil aan tukanayo? Horta ducooyinku way fara badan yihiin, ducooyinku way fara badan yihiin. Duco shaamila jirto. Shaamil waxaa la dhahaa duco adduunkaaga, aakhiradaada, wax walba kuu kulminayso. Shaamila la dhahaa, kulli wax walbay kuu kulminaysaa. Ducooyinka shaamilka rasuulka tilmaamo, qur-aanka lagu tilmaamo, waxaa ka mid ah inuu qofka dhaho: "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar." Caadi ma ahan. "Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar." Caadi ma ah. Haddaad taa ku ducaysan kartid, ku ducayso. Haddaad salaatuleilka markaad tukanaysa ku ducaysanaysa, ku ducayso. Wa ilaa haddaadan carabiga aadan garanaynin, Ilaahay luuqadaada ku bari kartaa, laakiin cinda salaad, salaada gudaheeda may ma banaana, mana wanaagsana. Wax af Soomaali ah ama luuqad kale ah ma ku bari kartid cinda salaad. Haddii kale salaadaada way buraysaa, oo waxaa la imaatay salaada wax aan loogu talagalin. Laakiin duca waa ducaysan kartaa. Rasuulka sal slam ninka herbaadiya umaada wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, aniga demdemtaada," yani wuxuu ka wadaa ducooyin fara badan uu akhrin jiray rasuul sala Allahu caleyh wasalam. "Ani demdemtaada iyo demdemta Mucaad ibnu Jabal ma garanayo, laakiin waxaan dhahaa: Allahuma ini asaluka aljanna wa acuudu bika min annaar." Intaas lee dhaha, Ilaahu naarna iga badbaadi, jannana isii. Markaasuu wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam: "Ani demdemteeda iyo Mucaad ibnu Jabal demdemtiisaba waxaa weeye Ilaahu janna isii, cadaabna iga magangeli." Waa fahantaa umalaynaya. Marka ducadaada markaa salaada ka baxda ka dhig. Ilaahay markaad u sheego daciifnimadaada, meesha kaa xanuunayso, waxaad doonaysid, waxaad rabtid, arrinkaaga soo yahay, Ilaahay u hor sheego daciifnimadaada, dadkaa ka cabsanaysid, waxaa ka cabsanaysid, waxa anything Ilaahay u sheegay subxaanahu watacaala. Ilahay agtiisa waxaa ma laga leeyahay? Aljawaab waa maya. Taane waxaan umalaynayaa inay jawaab ku noqotay. Midda saddexaad marka, salaatuleylka haddii aad bilowdo oo aad ka tagto waa sidee? Horta waa salaatuleylka waajib ma aha, waajib ma aha. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak." Sunno waay, sunno waay, adiga sunnay kuu tahay, ma garatay? Laakiin ambiyada waajib ay ku tahay, bacd alculamaa qabaan. Laakiin insha Allahu mawduucaas ma sii dhex dabaalan doono si waqtiga aan u xakameyno. Marka salaatuleylka waa sunno. Marba hadda acmaal bilowdin inaad joojisid waaba laga fiican yahay, absolutely ha joojinin. Soo kac intaad habeenka kici jirtay. Haddaad habeenka kicita saas ayay ku dhibtayne, istaag habeenkii bilowgiisa hore, intaas ka tuko.
Taana insha Allah waxaan rajaynayaa in ay jawaab u noqotay. Midda kale oo waxaa jirto walaala kale isweydiinayaan, salaatuleilka yaa tukan karo? Salaatuleilka waxaa tukan karo addoon kasta oo muraad leh oo xaajo leh oo rabo arrinkiisa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xaliyo. Waa addoon kasta oo muraad leh oo xaajo leh oo rabo in Ilaahay muraadkiisa iyo xaajooyinkiisa dhammaan uu xaliyo. Taa ina iyadan waxaan umalaynayaa in la fahmay hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka waxaan ogaanay aan meeshaa ku baranay qiyaamuleylkii, nidaamkii loo tukanayay, sida loo tukanayay dhammaan. Haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad qiyaamuleyl aad kacdo, fafcalhaa, sameeyey, duceyso, ducadana ugu dar hadduu Ilaahay kala noqdo. Ilaahu rabbi raxmaanu na waafaji saacadda aad ducada aqbalaysay, inaka calaa kulli shayin qadiir ya da aljalaali walikraam. Sala Allah calaa nabiyina Maxamedin wacala ali nabiyina Maxamed. Inta ka gaari doona muuqaalka xiga, waxaa naga tega amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.